Bismillaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido, mas-uuliyiinta walaalahayna Turkiga, Masar Ilhaami oo ugu horeeyo, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda iyo taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka iyo jenaraal Indha Caddaa isheedu qabanaysaa, iyo guddoomiye Bidey iyo dhammaan akhyaarta kale ee heer degmo iyo heer maamul dowlad hooseba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf ayay noo tahay maanta inaan xadhiga ka jarno mashruucii aan dhagax dhignay annagoo xilka ku cusub. Markii aan la kulmay saaxiibkay Ilhaami, mudiirka Tika, iguna yiray waxaan idiin haynaa mashruuc noocaas ah, xataa masala ma naqsana horaan soo dhaqaaqay, goobtii aan ka dhigi lahaynay ayaan baadi goobnay. Ilaahayna wuxuu ka dhigay degmada Shangaani ayaa nasiib u yeelatay inuu mashruucan laga daafuro. Waxaan rabaa markaynaan uga faa'iidaysto hortiinna reer Shangaani, haddii warshada laga furay dowladda hoose iyo Tiika inti iskaashadeen warshada ka fureen, guryihiinna dayactirtaan dhihi lahay reer Shangaani. Maxaa yeelay kelmadii aheed ha istaagin horuu soco oo hadda halkaan noogu laqinayay Ilhaami, ayaan rabaa inaan ka wada shaqayno oo aanan istaagin, aan horuu soconno. Walaalahayna Turkiga mar kastaba wayna garab taagan yihiin, har iyo habeen, saacad kasta iyo sanad walba wayna garab taagan yihiin, waana uga mahad celinaynaa. Aniga hadda ka hor waa sheegaa, mar aan tegay London ayaa waxay igu yidhaahdeen mas-uuliyiintii aan markaas la kulmay, yidhaahdeen wanwaya ma ogtiin Soomaali haddaad tihiin balaayiin doolar aan idinku bixinaa, sanad kastaba intaasaa idinku baxdo, marka bal waran maxaad kala socotaa? Waa suuragalaan idhi, laakiin anigu ma dhihi karaan dha waa sax. Maxaa yeele qof kastaoo cad ay arkaan Soomaalida Turkiya u yaqaanaanaan dhah. Markaan weydiyo dhaa maxay u yaqaaninay dhaheenna, wax la taaban karo ay u qabteenaa u muuqdaan dhaha. Dadki isbitaalkay dadka ku daaweystaan Erdogaana la dhahaa, waa Digfeer Turkiya u dhisay, waddada ay maraayaan Turkigaa u dhisay, eelaboorka ay ka soo degaayaan Turkigaa u dhisay, dekadii wax uga soo degaayaan Turkigaa u dhisay, caafimaadka iyo raashinka iyo daawada maalin walba la dhex taagan yihiin. Maalintii dhibaatada haysatana madaxweynahooda iyo xaaskiisa intiisa soo raacina dadka soo dhex istaageenaan dhaha. Intaas ma ladugu haya idinka? Taas waxay keentaan dhaha quluubta shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay kasbadeen walaalahayna Turkiga. Sidaasaan dhaha. Anigu 2015-ka aakhirkeeda marka xilka lay dhiibay, safaaradda ugu horreyso la kulmo Turkiga ahayd. Waxaan u sheegay Erdogaanka Soomaaliya inaan noqdaan rabaan dhah. Marka Erdogan annaga ma awoodno waxaan ugu mahad celinno asiga iyo shacabkiisa iyo xukuumaddiisaba, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u weydiinaynaa inuu makaan cizi iyo sharaf leh Ilaahay uu makaniyo, adduunya aakhirana uu noqdo mid guulaysto oo liibaanay inuu Ilaahay uu ka dhigan Ilaahay uga baryaynaa dhammaan reer Turkiga. Saaxiibkay Ilhaami markuu halkan taagnaay dadkii uu yeertay dadkii gaagaabnay oo dadka ka xush. Marka Waxaan isleeyahay adiga haddaad asxaabtada u yeerata bay ka dhaadheeraadaan, marka waa iska dhaafayaa. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa isbitaalka Erdogan Digfer X ee mar kastaba garab taagan shacabka Soomaaliyeed, kii dagaalku soo dhaawacmo iyo kii soo xanuunsado intaba cisbitaalka la geeyo oo isagaa noqday maamulihiisa hariya habeen soo taagan. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo, ilaahayna ha la garab gala ayaan leeyahay hawshaas weyn ay baaxadda leh ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Intaa kadib, meeshaani maanta waa runtii gabadha la leeyahay maxay ahaaday Haweeya. Maalintii baashaan aan ku wareejinay shaqada ay qabatay runtii waa shaqo nagu dhiirigelinayso inaan mar kastaba aan hore u soconno, waxna aan qabsanno. Haweeya hadda meelaha aan haddii marti noo timaado xataa aan ku marti qaadan karnay, hadda meeshaan ay ila muuqataa lagu shaagi karo. Marka way ku mahadsan tahay Maxamed Xasan oo runtii oo la yidhaba waa halkaasi oo u tiiriyaba Ilhaami oo yira waa Maxamed waa Kuuriya loo tiirshay. Marka waxaan leeyahay dhalashadii Kuuriya soo wataan arki doona insha Allahu inoo imaan doonaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin gurmadka ay noo samaynayaan mar kastana haddii ilaa yidhaahdo Soomaalidu ma ilaawi doonto. Annagana waxaan rabnaa Ilhaamiyow haddaad nagu tijaabinaysa warshadan oo macmacaanka soo saaraysa, haddaad nagu tijaabinayseen wax walbaan diyaarunay, hore noola socda, dalkana nala dhisa ayaan leenahay. Wixii aad noo dhiibtiinna insha Allahu gacan aaminay geli doonaan, si hufanoo nadiifaana looga shaqay doonaa. Annagu go-aankayna ciddi taaka nagu soo kordhinayso madaxay noo saaran tahay. Haddii taaka noola keena dhudhunna annagaa ku darsanayno, shaqada annagaa qabsanayno, inaan dalkaani dhaxal uga tagnayna naga go-an annaga haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Shangaani si gaar ah